Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Warbaahinta Xogta Cusub Media waxay idiin soo gudbinaysaa warbixin ku saabsan shirka dowladaha adduunka, halkaas oo madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, uu kaga qayb galay dood muhiim ah oo lagu falanqaynayo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga caalamiga ah. Intii uu socday shirkan, madaxweyne Ciro ayaa waraysi lagula dhex yeeshay shirka, isagoo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha shirkadda DP World. Waraysigan ayaa si qoto dheer u dul istaagay horumarka dekadda Berbera iyo doorka ay ka ciyaari karto kobaca dhaqaale gobolka, gaar ahaan xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in DP World ay maalgelin ballaadhan ku samaysay dekadda Berbera, taasoo sare u qaaday heerkeeda adeega iyo awoodda ay u leedahay inay u adeegto dalal badan oo Afrikaan ah, gaar ahaan Etoobiya. Waxa uu tilmaamay in Somaliland ay doonayso inay xoojiso iskaashiga ganacsiga ee la leedahay Etoobiya, taas oo leh in ka badan 100 milyan oo qof dad gaadhaya, isla markaana u baahan dekado badan si ay ula jaan qaado kobaca dhaqaale ee ay ku jirto. Dhankiisa, guddoomiyaha DP World ayaa hoosta ka xariiqay in Berbera ay tahay mid ka mid ah dekadaha istaraatiijiga ah ee ugu muhiimsan Badda Cas, islamarkaana ay kaalin weyn ka qaadan doonto ganacsiga caalamiga ah. Waxa uu xusay in maalgelinta lagu sameeyey dekadu ay tahay mid wax weyn ka beddeshay tayada iyo casriyeynta adeegyada la bixiyo. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in heshiisyada xagga ganacsiga iyo gaadiidka ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya la rajeynayo in la dhammaystiro ka hor dhammaadka sanadkan 2025. Haddaba daawadayaal, waxaa idiin soo turjumnay waraysiga si aad ula socotaan sida ay wax u dhaceen. Daawasho wacan.
I'd like to start in, Mr. President, on the Berbera port, the strategic nature sitting as a crossroads for the Middle East, East Africa, and the links to Asia. We know the disruption to the Gulf of Aden over the last 2 years. What has it meant, that $400 million investment by DP World, to economic growth, what it represents to GDP, your income for foreign investment and receipts as a result of the port? Because a lot of people don't understand what actually has been developed on the ground. Thanks.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo, mudane madaxweyne, dekadda Berbera waa dekad istaraatiiji ah oo ku taalla meel isku xidha Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo xidhiirka ay la leedahay Aasiya. Waan ognahay in khalkhal ku yimid Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed labadii sane ee lasoo dhaafay. Waxay ka dhigan tahay maalgelinta 400 ee milyan ee DP World ku samaysay dekadda Berbera marka loo eego kobaca dhaqaale, saamaynta ay ku yeelatay GDP-ga, dakhliga dalka uga soo xarooda maalgelinta shisheeye iyo dakhliyada kale ee laga helo dekadda, sababtoo ah dad badan ma fahamsanaa waxa dhabta ah ee laga hirgeliyey dhulka.
Thank you very much. Before I answer the question, I want to tell the audience I'm from Somaliland, one of the governments in the future. Berbera Port is the most famous port in the Red Sea. It's very old port, and DP World has invested $400 million in Berbera Port. It was transformative. That investment was transformative. It has modernized the port. It has increased the capacity of the port. And now it became a very important port that can give service to most of the African countries that have no port. Our main customer and neighbor and our friendly country is Ethiopia, which is more than 140 million population. The so Berbera will give a service to Ethiopia now. I expect we have to finalize our transit and trade agreements with Ethiopia soon, inshallah.
Ka hor inta aanan su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa inaan dhegaystayaasha u sheego in aan ka imid Somaliland, oo ah mid ka mid ah dowladaha mustaqbalka. Dekadda Berbera waa dekadda ugu caansan Badda Cas. Waa dekad aad qadiimi u ah. DP World waxa ay ku maalgelisay 400 oo milyan oo dollar dekadda Berbera, taasoo isbeddel weyn ku keentay. Maalgelintaasi waxay ahayd mid wax ka beddeshay guud ahaan dekedda. Waxay casriyeysay dekedda, waxaana kordhisay awoodda ay leedahay. Haddaba dekedda Berbera waxay noqotay mid aad muhiim u ah oo u adeegi karta dalal badan oo Afrikaan ah oo aan lahayn deked. Macaamiilkeenna ugu weyn, deriskeenna iyo dal aan saaxiib nahay, Etoobiya, oo leh dad ka badan 140 milyan, ayaa ka faa'iidaysan doona adeegyada dekedda. Hadda waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno heshiisyada xagga ganacsiga iyo gaadiidka kala dhexeeya Etoobiya goordhow, haddii Eebbe idmo.
Good. Is that something you think you can get done within your first year in office, which would conclude in December 2025? Because everybody's been looking to see if you can get that agreement unlocked and what it would do for development and trade for Ethiopia as well.
Waa wax wanaagsan. Ma tahay waxa aad filayso inaad ku dhammaystirto sanadkii kugu horreeyey xafiiska, kaasoo ku eg bisha Disembar 2025? Sababtoo ah qof walba wuxuu sugayaa inuu arko haddii aad heshiiskaas furi karto iyo saamaynta uu ku yeelan karo horumarka iyo ganacsiga Etoobiya.
My plan is to finalize before the end of the year.
Qorshaha iyagu waa inaan dhammaystirno ka hor dhammaadka sanadkan.
That's quite significant. Mr. Chairman, I remember discussing this port with you going back 10 years ago and planting a flag, if you will, in Eastern Africa. It's not your first foray there. How does Berbera rate in all the operations you have in nearly 80 countries around the world in terms of modernization, the intelligent infrastructure, the strategic nature and how it can serve as a crossroads? Because you can make comparisons to what you have in Latin America, Far East Asia, Europe, of course, and the United States. What's the modernization that's actually been undertaken?
Mudane guddoomiye, waxaan xasuustaa inaan ka wada hadalnay dekadda Berbera 10 sanno ka hor, xilli aynu calaamadinaynay muhiimadda Bariga Afrika. Maaha markii ugu horreysay aad halkaas ka howlgasho. Sidee bay dekadda Berbera uga dhex muuqataa howlaha aad ka waddo ku dhowaad 80 waddan oo adduunka ah marka loo eego casriyeynta kaabayaasha sirdoonka leh iyo istaraatiijiyadda ay dekadda uga adeegayso sida xarun isku xidh ah? Waxaa la samayn karaa isbarbardhig la xidhiidha dekadaha aad ka howlgasho sida Latin America, Bariga Fog, Aasiya, Yurub iyo Maraykanka. Waa maxay horumarka casriyeynta ah ee si dhab ah loo hirgeliyey?
Thank you. First of all, I am happy to attend the government summit, and I am honored with the president, whom in short notice came, and he told me I've been only a few days in the office, and we told him, well, I think it's a good audience, they need to listen to you as a new president. We did a study on Ethiopia. Ethiopia has a double-digit growth in their economy. It's a country of over 100 million people. And the study shows that Ethiopia needs at least five ports to cope with the growth that they're going to see in their country. And we selected Berbera for many reasons. First of all, it's an old port. It has been in existence before any ports, in fact, the Red Sea. Unfortunately, it was ignored, but we worked with the government and they encouraged us. We invested in it. Somaliland is not a small country. They have over 4 million people and a lot of businessmen and traders. And we are looking forward for the economic corridor between Ethiopia and, of course, Somaliland, where the president just mentioned. I hope it could be done as soon as possible. This agreement will facilitate trade between both countries. Somaliland is very close to the main distribution area in Ethiopia, which is Dire Dawa, which is a main logistic area. And so the relation between the countries are being very good.
Ugu horeyn, aad ayaan ugu faraxsanahay ka qaybgalka shirka dowladaha. Waxaa sharaf ii ah inaan la joogo madaxweynaha, kaasoo si deg deg ah ugu soo biiray, isagoo ii sheegay inuu xafiiska ku sugnaa maalmo kooban oo keliya. Waxaan u sheegay, hagaag, waxaan u malaynayaa inay dhegaystayaashu rabaan inay ku maqlaan. Maadaama aad tahay madaxweyne cusub, waa muhiim in la dhegaysto fikradahaaga. Waxaan samaynay daraasad ku saabsan Etoobiya. Etoobiya waxay leedahay kobac dhaqaale oo laba god ah, double digit growth. Waa dal ay ku nool yihiin ka badan 100 milyan oo qof. Daraasad waxaa muujisay in Etoobiya u baahan tahay ugu yaraan shan dekadood si ay ula jaan qaado kobaca dhaqaale ee socda. Waxaan u xulnay dekada Berbera sababo badan daraaddood. Marka hore, waa dekad qadiimi ah. Waxay jirtay xitaa ka hor inta aysan jirin dekadaha kale ee ku yaala Badda Cas. Nasiib darro, waa la dayacay, laakiin waxaan la shaqaynay dowladda, waxaanay nagu dhiirigelisay inaan maalgelino. Somaliland maaha dal yar. Waxay leedahay dad ka badan 4 milyan, waxaana ka jira ganacsato iyo ganacsi ballaaran. Waxaan rajaynayaa in la xoojiyo marinka dhaqaalaha, economic corridor, u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland, sida uu qofku hore u xusay. Daawadayaal, waraysigan oo aad iisoo turjinnay intaas ayuu ku egyahay. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay ku dhaafin warbixinada iyo wararka aan halkan soo gelino. Intaan ku kulmayno mar kale warbixino noocan ah, intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.